Mabsa Group, kobaca ma ahan hadaf keliya ee waa ballan ku dhisan horumar, kalsooni iyo mustaqbal waara. Sanadkan Mabsa Group waxay leedahay qorshe waaweyn oo lagu horumarinayo tayada adeega macaamiisha iyo bulshada.
Taas ee noogu horeysa in sanadkan noo curtay anagoo qaadnay tallaabo horumar nagu ah. Waxaan maalgelinay tractor oo gaar ah si aan u dardargelinno horumarinta adeega loo fidiyo macaamiisha iyo horumarka soo u noqdo mid degdeg ah.
Konza gudaheeda, Mabsa Group waxay qorsheynaysaa inay ka furto 30 qaybood oo cusub, insha Allah, kuwaasoo keeni doona ama abuuri doona fursado badan oo maalgashi. Malindi waxaan ka furi doonaa qaybo badan, insha Allah, kuwaasoo ugu horeeya phase 2 and phase 3, oon ugu talagalnay inay daboolaan baahida clientskeena.
Inta keliya kuma eko qorshaha sanadkan ee Mabsa Group waxay bilaabi rabaan dhismaha guud ee guryo tayo leh oo diyaar ah in la dego. Mombasa iyo Nanyuki ayaan furi rabnaa.
Qorshaha sanadkan kuma eko keliya dhul iibin iyo weliba dhisid. Waxaan sidoo kale qaban doonaa adeegyada lagu bartay ee horumarinta bulshada oo ay ka mid yihiin tournamentska iyo weliba inaan sponsor garayno waxbarashada. Waxaan soo wadnaa inaan tournament ku qabanno ismaamulada Mandheero iyo weliba Wajeer si aan u dhiirigelino dhalinyarada una horumarino talentka iyo weliba sportska. Mabsa Group, dhul sharci leh, guryo tayo leh, mustaqbal ifaya.